Fadhigii 29aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka ee video conference-ka uu shir gudoominaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxay warbixino kala duwan ay ka dhageysteen guddida kahortagga la dagaalanka xanuunka COVID-19 iyo guddida nabadeynta shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Fadhigaab iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, guddida nabadeynta shaqaaqadii dhex martay dadka walaalaha ah ee degan deegaanka Fadhigaab ee degmada Gar Adag ayaa waxay xuseen inay meel wanaagsan u marayso nabadeyntii beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaankaasi, islamarkaasina ay dhowaan soo afjari doonaan shaqaaqadaasi. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida kahortaga caabuqa COVID-19 ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay ka guddi ahaan, isagoo xusay in shaqadii loo igmaday ay meel fiican ay u marayso, islamarkaasina ay qabteen howlo badan oo muhiim ah. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici uu sheegay inay go'aansadeen inay dadka danyarta ah ee reer Somaliland ay taakuleeyaan, isagoo sheegay in toddobaadkan soo socda ay raashin u qaybin doonaan qoysas danyar ah oo gaadhaya 40,000 oo qoys. Dhinaciisa, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa ka warbixiyey inay dadaal badan ay ka muujiyeen sidii ay ula tacaali lahaayeen xanuunka COVID-19, waxaana uu sheegay inay gobolada dalka ay ku diyaariyeen goobihii lagula tacaali lahaa dadka uu soo ridka xanuunkaasi. Geesta kale, wasiirku waxa uu sheegay in ay gaadhsiiyeen cisbitaalada dalka agabka lagaga hortago xanuunka COVID-19, islamarkaasina uu qalabkaasi ku filan yahay 3da bilood ee soo socda. Sidoo kale, xarumaha caafimaadka degmooyinka dalka ay u qaybin doonaan agabka loo isticmaalo kahortaga xanuunka COVID-19. Waxaana uu wasiirku golaha wasiirada ka codsaday inay ka qayb qaataan sidii loo waajihi lahaa la dagaalanka xanuunka COVID-19. Sidoo kale, waxa uu xusay inay muhiim tahay inay shacbiga reer Somaliland ay qaataan talooyinka ka soo baxaya guddida kahortaga xanuunkaasi. Geesta kale, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ayaa golaha uga warbixiyey in Somaliland ay ka socdaan mashaariic ay wadaan hay-adaha caalamiga ah, waxaana uu xusay inay jiraan hay-ado dalka si dhuumasho ah isugu dayaya inay ka fuliyaan mashaariic ay ku lamaan yihiin magaca Soomaaliya, kaasoo xadgudub ku ah, buu yidhi wasiirku, qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaana ay golaha Jamhuuriyadda Somaliland dood dheer ay ka yeesheen qaabka loo waajihayo hirgelinta guud ahaan mashaariicda laga fulinayo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay go'aansadeen in ay reeban tahay in hay-adaha dalka ka diiwaan gashani ay mashaariic ay ka fuliyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka la faray inay diiwaan geliso dhammaanba mashaariicda dalka ka socda, islamarkaasina ay hubiso inay waafaqsan yihiin mashaariicda iyo habraaca u degan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda waxaa la farayaa in aanay aqbalin fulinta mashaariic aanay waafaqsanayn sharciga iyo habraaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen inay Somaliland ay ka qaybgeli karto keliya shirarka lagu soo marti qaado, iyadoo ah qaran madax bannaan oo aan cidna la marinaynin. Ugu dambeyn, waxaa golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay beesha caalamka, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo dhammaan badaneeyayaasha nabadda horumarka mandaqada Geeska Afrika u caddaynaysaa in ay gardarro iyo gaboodfal ay tahay waraaqda ka soo baxday Xamar ee lagu xusayo waraaqda ka soo baxday Xamar ee lagu xusay waxaa loogu yeedhay doorashada baarlamanka dadka matalaya deegaanada Somaliland. Waxaana uu goluhu caddaynaya in dadka ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan Xamar aanay matalin shacbiga iyo dowladda Somaliland, balse ay yihiin dad shaqo iyo nolol iskood ah uga raadsaday Muqdisho. Waxaana Jamhuuriyadda Somaliland siyaasad ahaan iyo dowlad ahaanba ay wakiilatay golayaasha kala duwan ee qaranka, kuwaas oo loo igmaday xaqiijinta himilada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkani ayaa waxa uu ka soo baxay kalfadhiga ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wasiirada Somaliland, waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Nagib Cabdullahi, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.